Wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka RTN, waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta furay kala fadhiga saddexaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladaha iyo shirkadaha shisheeye waxa uu uga digay faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo xarunta ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saakay la wareegay degmada Gamboole oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Jowhar.